15 bilood ayaa nimanka maanta xakunka haysta u dhiman. Maalina loogu diri maa. 15 bilood, 450 habeen maantana aan joogno, 450 habeenaa u dhiman. Hal maalinna qoortaa nagala wada goyn karaa mooye, hal maalin loogu diri maa. Maalintay weersan tahay 20 beri bannaankaasaan u soo baxaynaa, gedigeen ma kala herayn. Maalin walba xisbigan waxaa ku soo biirta 100 dhalinyara ugu yaraan. Maanta 300 iyo xoogaa waay. Dabcan qolada muxuu ahaa BDB, maxaa UPD bes ahaa ka maqnaa doonta Soomaaliya, inta kale intay soo wada galeen. Wax naga horjoogsan kara marka inaan xakunkii aan maalin lagu darsanno, aan weliba si aqlabiyadda ah oo dimuqraadiyadda aan kula wareegno, wax naga maqan oo noo diidi kara ma garanaysid. Dalkeennu waa la badbaadinayaa. Dabcan haddii 15-kaas bilood oo faraha inaska baxayaan u aragnana, ma qofkayna waa bedelaynaa weliba si aan cumri deg deg ugu ridno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan runtii aad ugu xumahay oo aan aad iyo aad aan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadii shalay ka dhacday, muxuu ahay, Shabeellada Dhexe, dadkii ku geeriyooday. Sidaan idinka codsaday waayo u soo duceeya nimankaas iyo dadkaas qiimaha badan leh. Waxay ku ba'een dayacaad la dayacay ay ku ba'een xaqiiqatan. Insha Allahu saraakiisheenna iyo ciidankeennana waxaan rajaynayaa inay ku filnaan doonaan hadda wixii ka dambeeya. Hubkii dalka oo loo keenay baqaaradaas ku jira looma ogolo in loo geeyo. Ma aqaana ciddi loo kaydinayo oo in lagula dagaalamo la rabo. Hadday shalay hub haysan lahaayeen wiilasheennu lagama xoog badiseen. Waad ogtihiin tababarka ay qabaan, wanaagga qaarkoodaa 5 sano tababar ugu maqnaaya la tiraya. Dadkaas hadday hub haysan lahaayeen lagama xoog badiseen. Baqaaradan ay ka buuxaan, baqaaraday ka buuxaan hubkii loogu talagalay inay sugugii iyo hubkii u weynaa inay muxuu ahay. Waxaa lii sheegay oo keliya waxaan hoon qabaa inay buundooyin dhisteen oo geeda ay ka samaysteen oo baabuurtooda Kismaayo agteeda baabuurta ka timaada ay ka gudbayso meeshaan. Bal maxaa loo ogaan waayey haddii ay jirto? Dalkan wuxuu leeyahay maqaabiraada, uu leeyahay, wuxuu leeyahay wax walba uu leeyahay. Waa loo ogaan waayey inay buundo dhistaan oo ay ka gudbaan? Sababta loo ogaan waayey maxay tahay? Khatartii ugu weyneedaan ku jirnaa, 40 kilomitraa noola jiraa. Wiilasheennana way dhaqaaqeen. Insha Allah kuwa aakaaga iyo kaarabiinka ay haystaan ayna ku dagaalami doonaan insha Allah.
Jubbalandna maamul uma jiro Axmedow. Dadkaas wuxuu ku haystaa ku dhawaad 15 sano wuxuu ku haystaa. Waa in laga hortagaa, laga kor qaadaa dadkaas.
Danahooda siyaasadeeda markasta isdiidan say la tahay. Marka danahooda inay iswaafajiyaanna waa ma dhowo.
Howlaha la rabay inay ku qabtaan haddii ayagaba aysan diyaar u ahayn, aysan u soo jeedin, yaa lacagta loo dhiibaa? Ma shacabkaa loo qaybinaa? Waa maya.
Ama tuur laaw ama tuur ku tiirsanaa waa jirtay, hadduusan tuur kale lahayn, bal waxaa la rabay inuu danaha deegaankiisa iskaga tanaasulaan.
Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, shirkii dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya ee lagu qabto Carta 2000, laguna doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, tan iyo waagaa dowladihii dalka soo maray waxay khilaaf adag iyo diidmo kala kulmayeen maamulka Puntland oo la unkay bartamihii 90-aadka, una muuqda mid ka horreeyey xanaqaadka dowladnimada Soomaaliya ee dambe. Arrintaasi khilaafka ay la kulmayeen dowladihii dalka soo maray waxaa dib mar dambe ku soo biiray dowlad goboleedka Jubbaland, oo isagana muddooyinkii dambe khilaafaadyo kala gedisan ay kala kulmayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxay ahaayeen jaangooyaasha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba arrintaasi oo jirto, muddooyinkii dambe dowladda hadda talada haysa ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland waxay u adeegsadeen hab aysan isticmaalin dowladihii hore oo ah aamusnaan. Arrintaasina waxaa ka dhalatay in dhaqaalihii dowladahaasi ay ka heli jireen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dhexda ka baxdo. Iminka maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay wajahayaan Dhaqaale yari baahsan. Arrintaasi ma ayaga ayaa sabab u ah mase dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya?
Siyaasadooda oo ka soo horjeeda siyaasadaha dowladda federaalka ayaa sabab ah. Marka horena kumay base gareynin local interestiga ayay ka heli lahaayeen darteed ee go'aanadooda ugu adkaysanayaan, laakiin go'aankoodu ma ku salfadhiyo bulshada ay matalaan ama bulshada ku nool deegaanadaas.
Problemka inuu ka jiro dhanka dowladda Puntland iyo Jubbaland because of wada shaqeyn xumaa jirto. Haddii dowladdii dhexe ee federaalka haddii lala shaqeyn waayo, halkaas waxaa ka imaanaya culays. Culayskaasna waxaa ku dhiban shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas.
Inay ka roonaadaan meeshii la rabay, ayaguna kamay roonaanin, laakiin ayaga laftirkooda waxay ku andacoonayaan nidaamka sidii u yaalla ayaa ah. Ay waxay leeyihin nidaamkeena iyo ruleskeena iyo policygeena ma waafaqsana. Kulle waxaa la arkaa bulshadu, annaka bulshada haddaan ahnay, labada dhinacba waa ku dhex dhimanaa mar kasta.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee loo igmada inay u adeegaan shacabka reer Jubbaland ama Puntland waxay rabta ahaato, inay si wanaagsan ay ula macaamilaan si xiriirkooda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay u wanaagsanaato, danna shacabka ay dan ugu jirto.
Danahooda siyaasadeeda mar kasta isdiidan say la tahay. Marka danahooda inay iswaafajiyaanna waa ma dhowo.
Waxa waaye way ku dadaashay in si wanaagsan xiriirka la wanaajiyo, laakiin culayska ugu badan inta badan aniga waxaa saarayaa siyaasiyiinta mise dadka madaxda ka ah maamul goboleedyadaas.
Sharciga waa la ilaali karaa, way fududahay oo deegaanadan kale hadda sababto adaa hadda ka dhawaajiyeyba dowladda faragelin fiican ku leh oo saameynay ku leedahay. Haddii wax danaheeda waafaqsaneen ama danaheeda ka soo horjeeda, way ka qaban kartaa oo waxbay ka bedeli kartaa. Marka dhinacaas deegaankaasne waxba kama bedeli karto.
Federaalka si loo dareensiiyo, mararka qaar budgetka hakad waa la geli karaa, boos waa la geli karaa, liannahu ragga lala xisaabtamaayo oo budgetka loo dhiibaayo oo inay soo xisaab celiyaan howlaha la rabay inay ku qabtaan, haddii ayagaba aysan diyaar u ahayn, aysan u soo jeedin, yaa lacagta loo dhiibaa? Ma shacabka loo qaybina? Waa maya.
Geesta kale, dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay kaga hadleen siyaabo kala duwan, iyaga oo tilmaamaya qaarkood in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ahayd inay u turto dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi, halka kuwa kalena ay tilmaamayaan habka siyaasadeed ee dowladda dhexe hadda ay u wajahayso Puntland iyo Jubbaland inay ku saxan tahay.
Tahay maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland in ayaga sabab u yihiin. Sababta waayo maamulka markay dowladdooda la shaqeeyaan wax walba loo fududay karaa, waayo maamul aan dowladdiis la shaqeyn si wax loogu fududeeyo waaba qalad. Waxaan taaganahay dowladda way ku saxan tahay, howshaasna waa inay sii xoojisaa. Jubbalandna maamul uma waqi jiro Axmedow, dadkaas wuxuu ku haystaa ku dhawaad 15 sano wuxuu ku haystaa, waa in laga hortagaa, laga kor qaadaa dadkaas.
May, dowladda dhexe Soomaaliya sabab ah oo ka mas-uula in ay mataqaanaa ay waddanku moogtahay khilaafaadku iyo waxaan jira mataqaanaa iyo siyaasad xumada. Dee kolley waa dowladda waxaan u malaynaya anugu.
Shacabka ayaga waxaa laga rabaa maamulada Puntland iyo Jubbaland inay iska kor qaadaan dhibaatada hayso. Dhibaatada ugu weyn ee Jubbaland haysto waa Axmedow. Marka Axmedow iska kor qaadaan, wax walba ee ugu baahnayaan federaalka way helayaan.
Nimankaasna waxaa la rabay in supplyga maadaama ay tabarta ku filneen ama tuur laaw ama tuur ku tiirsanaa waa jirtay, hadduusan tuur kale lahayn, bal waxaa la rabay inuu danaha deegaankiisa iskaga tanaasulaan ninka odaga ah.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe siyaabo kala duwan looga hadlayey khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo waxyaabaha ka dhashay ee ah in dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku noola tilmaamay in aysan helin kabkii miisaaniyadeed ee uga baahnaayeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Waxaa waa daalna aniga iskaabulin waa ku daalna. Hal sariir maa seexan kartaa habeen kasta? Hal sariir maa seexan kartaa? Laba sariir rabtaa ma oo.
Waxay igu xujaynaya telefoon iPhone 14 16 ii gaday leedahay, anigana awooddeeda ma haayo. Marka waxaan aaminsanahay inay taas u sabab tahay.
Baryihii dambe waxaa soo badanayey cabashada la xiriirta guurka inuu qaali noqday. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ku eedeeyey inay guurkii qaali ka dhigeen, sababo ilaa hadda aan la sheegi karin. Muuqbaahiyaha SMS oo wax ka weydiiyey dhallinyaradaasi cabashada ka gabdhaha Soomaaliyeed inay guurkii qaali ka dhigeen ayaa sheegay in gabdhaha Soomaaliyeed hadda la joogo aanay ahayn gabdhihii hore, islamarkaasina guurkoodu yahay mid aan loo dhowaan karin, iyadoo hadda ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaanka ayaa lagu yaqaanaa in guurku uu bato, islamarkaasina aroosyo badan ay dhacaan. Haddaba maxay tahay sababta ay u sababaynayaan in guurku uu qaali noqday?
U sababa taleefanadan touch screenka oo la salsalaaxaayo oo Soomaaliya ku soo hoobteen oo lasoo la keenay aa u sababa. Sababtoo haddii hadda maanta aan rabo inaan gabar guursado, waxay igu xujaynaya telefoon iPhone 14 16 ii gaday leedahay, anigana awooddeeda ma haayo. Marka waxaan aaminsanahay inay taas u sabab tahay. Meherka wax weyn maa taas, isfahan waay in lagu heshiiyo waay taas. Sababtoo ah naagaan aniga la sheekaysanayo, shukaansanayo, markaasaan kala heshiinaa. Meherka wax weyn maaha, laakiin fadhiga ugu horreeyo ama guurka arrimaha markii laisku soo qaado, Muhiima in yacni lisku laga heshiiyo guurka. Taasaana sabab u leeyahay aniga taleefanadan touch screenka inay sabab u tahay.
Miidiyaha ayaa ugu badan, lianna qofka markii uu guursanayo waxaa la soo dhigayaa social media, kadibna waxaa la ogaanayaa inta markaasi oo ku baxday, kadibna waxaa markaa dadka ka dambeeyan ay ku tashanayaan ama lagu dayanayaa qaabkii oo u dhacay. Marka isku dayashadaas ayaa waxay keenaysaa in guurkii oo sidaas uu ku qaaliyoobo, iyo sidoo kale in gabdhihiina ay noqdeen dad oo waxbartay, rabana wixii markaasi waxbarashadii ku baxday in ka muuqa oo ka muuqdo guurkooda. Marka intaas ayaa isleeyahay marka.
Xilliyadii hore iyo xilliga hadda la joogo, gabdhaha Soomaaliyeed keebaa ay guurku qaali ka dhigeen?
Wax badanaa u dhexeeya. Guurka hore waxay ahayd dad iska reemiyi oo reer magaal ahayna u badnaayeen. Shukaansiga xitaa sida hadda ma ahan, oo hadda haddii laba wiilii gabar ee shukaansana waxaa lagu leeyahay maqaayad hebel igey, cawada cashadaas iga bixi, kadib oo sheekadiinna ay furmeen. Laakiin baadiyihii awalka hore dadka reemiyi iska ahaayeen, kursi kursi waxaa kala dhiganaysiin dad oo baahi zaa'id hayse ahayd. Arrimahaasaana u sababa tii horaa aniga soo dhoweynaa marka shukaansiga hore.
Bismillaahi, farqi weynaa u dhexeeya wallahi. Guurka hore waxaa waaye taleefon waxaas ma jiro, ma fahantay? Gabadha haddaa u baahan tahay habeenkii ammaana, habeenka haddaa isfahantiinbo subaxdii gurigaagaa sii wadanaya baadee. Hadda laakiin waxaa waaye hotel Rayaana iyo hotel Riyaal Balas iyo igu dhigi ma ka bixi karna wallaahi. Culeys zaa'id waaye dhallinyaradaanaan anaga.
Guurkii hore laakiin wuxuu ku koobnaa reerkaasi ama labada reer ee markaasi xididka noqonayo. Hadda laakiin guurkan waa guur markaasi baahsan oona ku faafayo bulshada oo dhan. Waxa oo saacidayan waxaa waaye internetka iyo social mediaha. Marka taasaa marka ay ku kala duwan yihiin baahsanaanta iyo faafidda guurka ayay ku kala duwan yihiin guurkii hore iyo guurkan, iyo dhaqaalaha hadda ugu badan oo lagu bixinayo oo guurka aad ku badan oo xaddhaafka ah. Taas ayaa marka ay ku kala duwan yihiin isleeyahay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed cabashada ka ah in guurkii qaali u noqday ayaa baaq u diray gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in hadda loo baahan yahay in la khafiifiyo guurka si markaasi dhallinyaradu ay u guursadaan, maadaama ay soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aniga saaxibdaa dhallinyarana waxaas ma hayno, lacagtaasna ma awoodno. Waxaan ka codsanaa gabdhaha Soomaaliyeed inay guurka nolo raqiisiyo. Waxaa waa daalna aniga, iskaabilin waa ku daalna. Hal sariir maa seexan kartaa habeen kasta? Hal sariir maa seexan kartaa? Laba sariir rabtaa ma oo laba sariir rabnaa dhalinyaro. Xamaraa joogtaa, shaqala'aanta xamaray ka jirtaa, ma fahanti? Dhallinyaradana waana haysataa. Guurka horta asaaba oo waxaa waaye irid Ilaahay dadka u fura waayaba. Risaaqadda Ilaahay haddaa mar guur risaaqadeeda ku furmaysa. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, nin wiilkaa jecesha hadduu jiingad degan yahay, jiingadda dhinaca kale jiingad kale ku dhegsa la degaa dhihi lahaa.
Maxaa sabab u ah in guurku uu qaali noqdo iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed hadda ay yihiin kuwo aqoon-yahano ah islamarkaasina wax bartay? Ma loo sababayn karaa guurku inuu qaali noqdo gabdhaha wax bartay ee doonaya in dhaqaalo badan laga bixiyo?
Rayaan oo hadda aan maanta u socoto magaalada Milano, dalka Talyaaniga, waxaan u rajaynaya caafimaad iyo Ilahay inuu kusoo celiyo dalkeeda ayada oo soo caafimaatay. Qaliinkan Ilahay uu kusoo guuleeyo ayaan u rajaynaynaa. Rayaan iyo hooyadeed waxay ka mid yihiin dadka maanta baxaya. Marka waxaan u rajaynayaa insha Allah Ilahay inuu ka caafiyo Rayaan. Aamiin de.
Rayaan iyo saaxiibteed waxa ay nasiib u heleen in loo qaado dalka Talyaaniga si halkaasi ay ugu maraan qaliin dhinaca wadnaha. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dalka Talyaaniga u dirtay labadan gabdhood oo carruur ah, kuwaasi oo ka xanuunsanaya wadnaha una baahan qaliino. Dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa baaritaano ay ku sameeyeen carruurtan ayaa waxa ay ka heleen. Dhakhaatiir u dhalatay dalka Talyaaniga oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa baaritaano ay ku sameeyeen carruur aad u badan ka dhex helay carruur u baahan qaliino dibadda ah. Barnaamijkan waxaa garwadeen ka ah Maama Adna oo ah haweeney samafalo ah, halka Hormuud Salaam Foundation ay taageerayso, waxaana qayb ka ah isbitalka Welker oo ah halka baaritaanada lagu fuliyey. Hormuud Salaam Foundation ayaa bixinaya qarashaadka ku baxaya safarka.
Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo faahfaahin ka bixinayay carruurtan howlaha caafimaad loogu qaadayo dalka Talyaaniga, ayaa xusay in mar waliba hay-adda ay u taagan tahay taageerada dadka qaba baahiyaha kala duwan.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cabdulle International Airport, annaga oo sagootinayna laba canug, laba gabdhood oo yaryar oo ka xanuunsan wadnaha, qaliin iyo daaweynna aan ugu dirayno dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano. Ilmahan waxay qayb ka yihiin lix canug oo aan u diri doono dalka Talyaaniga, qaybna ka ahay barnaamijkii soo bilowday sanadkii hore. Sida la wada og yahay, sanadkii hore waxaan u dirnay dalka Talyaaniga siddeed canug oo wadnaha ka xanuunsanaay oo aad u liitay, oo loo soo sameeyey qalliin iyo daaweyn, ayagoo caafimaad qabana haatan dalka Soomaaliya mataqaan dib ugu soo laabtay. Carruurtan waxaan insha Allahu tacaala, Allah subxana wa tacaala aan uga baryaynaa inuu siiyo caafimaad, qalliinka iyo daawada lagu soo samayn doonana Ilaahay uu dawo ugu daro. Waxa aan rajaynaynaa insha Allah ayagoo caafimaad qaba oo lasoo daaweeyey inay dalka dib ugu soo noqdaan. Barnaamijkan waxaa runtii ka ahay mataqaanaa garwadeen soo qabanqaabisay oo ka shaqaysay walaashin Adna Macalin Cabdiraxmaan oo degan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, oo runtii aanay la'aanteed hawshan aanay isku xirnaateen, annagana aanay noo suuro gasheen inaan caawino dadkan oo aan gacan ka geysano. Hormuud Salaam Foundation waxa ay sponsortay oo ay mataqaanaa bixinaysaa kharashaadka nooliga iyo safarka ee carruurtani ku baxaya. Sidii intii hore u jirtay, dalka waxaan hore u keennay laba jeer dhakhaatiir ka socota magaalada aamiin dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Milano, oo horey u sameeyey ilmahan baaritaan iyo daaweyn intaba. Ayagana way soo noqon doonaan insha Allah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo in la garab istaago, gacan la siiyo carruurta Soomaaliyeed ee xanuunsanaya. Waxaa jira carruur badan oo ka xanuunsan wadnaha, qaar badan oo ka xanuunsan dhagaha, oo runtii ku nool duruufo aad iyo aad u adag. Marka aad waxay muhiim u tahay inaan si kaashanno sidii carruurtaasi u heli lahaayeen daweyn si ay uga baxaan dhibaatada iyo dhibka haysta. Markii aan arkay carruur Soomaaliyeed oo xanuunsanaay oo ka baxay dhibkii, dawo soo helay, aad ay ii farxad gelisaa. Marka waxaan u rajaynayaa carruurtan in ayagoo caafimaad qaba ay dalka dib ugu soo laabtaan insha Allah.
Waalidiinta carruurta loo qaaday ee maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa u mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Maama Adna.
Dabeedda waxaan u mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation oo noo suurtogelisay farxaddan maanta aan halkaa ku taagannahay, oon raadinayna daqiiqada ka bacdi inaan airport ka duulno, Muqdisho aan ka duulno, annagoo u soconna Milaana. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax badan baan raadinaynay isbitaal, macnaha ilmaha yarka dhaktar 12 sana jidhaa, in badan baan dhaktar u raadinahaya oon la la'aa. Ilaahay subxaana watacaala waa ii suurtageliyey maanta, aad baan u faraxsanahay. Ilahayna waxaan ka baryay iyadoo caafimaad qabta oo la ii soo maaragtay caafimaadkeeda soo heshay inaan soo noqdo. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeto halkan walaashay Maama Adna oo iyaduna maaragtay dadka arrintan hormuudka u ahayd ah, oo tan iyo Milaano leynkaa soo xirtay, Salaam Foundation oo kharashyada iyo wax walba iyaguna naga qaabilay oo haddii la ku ran yahay noo sahlay. Isbitaalka haddii la ku ran yahay Welcare oo isku xidhahayaga markii hore aan nimid oo aan ka helnay ah. Alxamdulilah, dadkaas o dhan Ilahay dadkaas o dhan baan u mahad celinayaa. Dabadeedna Allah subxana watacaala waa u mahad celinayaa. Waxaan Ilahay ka rajaynaya anagoo caafimaad qabna Ilahay waddankeena nagu soo cesho, haddana si nabada safarkeena nagu geeya Ilahay ka baryaynaa.
Waxaa halkaan ugu mahad celinayaa, alxamdulillah, waxaa noo suurtageliyey inaan imaano airportka maanta, bixitaankeena oo yahay noo soo baxay fiisihii, tikidkeena, wixii dhan gacanta aan ku haysano. Muddo oo 3 sano cunugta naga xanuunsan tahay. Hadda muddo ku dhawaad 2 sano camal waa sugeyna maanta oo kale inaan airportka ka duulno, iyadoo mar la sukeen dhawaatay wixii dhan. Hadda kahor waa ogeedeen inay oo gabdha qallaaseer nagu sameeyeen. Haddana alxamdulilah, iyakana waa ka kaaftoonnay. Waxaa halkaan ugu mahad celinaya Hormuud Salaam Foundation oo gacan weyn ka geysatay bixitaankeena ama baxa oo ilaa hadda nala taagan airportka. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Maama Adno oo isku soo hooshay, la'aanteedna ay wax soo calahiin. Waxaa leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaakallah.
Sanadkii hore hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dalka Talyaaniga waxay u qaaday sideed carruura, kuwaasi oo qaliino dhinaca wadna ah loogu sameeyey isbitaal ku yaala waddankaasi.